Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa dhigiisa dalkaasi Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku cadaadinayaa inuu joojiyo saliidda uu ka iibsado dalkaasi Ruushka oo dagaal ku haya dalkaasi Ukraine. Waxaanu isla markaa miiska soo saaray inuu u furan yahay inuu qaado ama rafaco xanibaadda Ankara laga saaray iibsiga diyuuradaha raadaarka ka dhunta ee F-35. Madaxweyne Erdogan ayaa booqday Aqalka Cad markii ugu horreysay tan iyo 2019-kii oo ahayd sanadkii ay Washington Turkiga ka ceyrisay barnaamijka F-35, kadib markii dalkan oo ka tirsan NATO uu soo iibsaday gantaalaha S-400 ee ay Ruushku sameeyaan. Trump ayaan iminka hoosta ka xariiqay in iyaga iyo Turkigu ay si dhab ah u wada hadlayaan si xurgufta meesha lagaga saaro, islamarkaana ay Turkigu dib ugu helaan dayuuradahan casriga ah. Balse waxa uu sidoo kale Erdogan ku cadaadinayaa arrin ku saabsan dalkaasi Ukraine, maadaama dalka Turkigu uu ilaa iminka iska diiday ku-biirista cunaqabateynta la saaray Moscow, isagoo weliba sare u qaaday iibsiga saliidda Ruushka. Waxaan jeclaan lahaa inuu joojiyo iibsiga saliidda Ruushka inta uu Ruushku sii wado burburka baahsan ee uu ka wado Ukraine, ayuu Trump warfidyaanka u sheegay kadib dhammaadkii kulan 2 saacadood qaatay oo ay ku yeesheen xafiiska Oval Office ee Aqalka Cad. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Erdogan uu saameyn ballaaran ku leeyahay madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, balse waxa uu ku daray waxa ugu wanaagsan ee uu samayn karaa waa inaanu iibsanin saliidda iyo gaaska Ruushka. Si aad taa usii fahamtana, Turkigu imika waa dalka afraad ee ugu ballaaran ee la ganacsada Ruushka, sida uu qabo macadka loo yaqaano Bruegel Institute ee Yurub. Waxaanu isdhaafsiga ganacsi ee labada dal uu sanadkii tegay gaaray 52 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, tiyo badeecaadka u badanin ay yihiin shidaalka iyo agabka elektroniga. Weli samcadda in Trump iyo Erdogan ay heshiis rasmi ah ka gaareen arrinta diyaaradaha F-35 oo sidoo kale soo taagnayd tan iyo muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Trump, waayo 6 sannadood ka hor ayay ahayd markii Turkiga laga cayriyey barnaamijkan diyaaradaha casriga ah ee F-35, kadib markii uu Ruushka kasoo iibsaday gantaalaha difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, markii uu Maraykanku ku dooday in raadaarka ku xiran gantaalahani uu banaanka soo dhigi karo islamar ahaantaana akrin karo xogta iyo xoogga diyuuradan F-35, maadaama la iswaafajinayo marka uu hal dal isticmaalo, sidoo kalena ay khasab tahay in Ruushku uu meesha soo galo si la isu baro xogaha labada dhinac. Marsii horreysay Erdogan laftiisa ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aan weli ka quusanin barnaamijka F-35 oo ay weli doonayaan inay dib ugu biiraan dalladda farsamaysa diyuuradahan raadaarka ka dhunta ee F-35, kuwaasoo dabcan iskugu jira dalal kala duwan oo farsameeya qaybaha ay diyuuradani ka kooban tahay, Turkiguna uu dabcan ku jiray. Kamaynaan quusanin barnaamijka F-35, waxaana rabitaanka ku noqoshada barnaamijkan kala hadlaynaa dhigeenna, ayuu Erdogan xafiiskiisa ugu sheegay warfidyaanka. Waxaanu arrintan kusoo qaadnay kulankii aanu la yeelanay Mr Trump. Wadahadallo heer farsamo ah ayaa bilaabmay, haddii Alla yidhaahdana waxaanu samayn doonaa horumar, ayuu raaciyey. Si kastabase Tom Barrack oo ah danjiraha Maraykanka u fadhiya Ankara ayaa isna 29-kii bishii Juun ee sanadkan waxa uu ka dhawaajiyey in Maraykanku uu qaadi doono cunaqabatayntii la saaray warshadaha sameeya agabka ciidanka ee dalka Turkiga, taasoo lasoo rogay kadib markii uu Turkigu iibsaday gantaalaha S-400, sida uu sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Tan kale, weli ma jiro bayaan rasmi ah, balse waxaa jira xogo sheegaya inay suurtagal tahay in ciidanka Turkigu ay isku wada haystaan gantaalaha S-400, islamarkaana dalka Turkigu uu helo dayuuradaha F-35, taasoo ka dhigaysa dal isku haysta laba agab oo casri ah oo iska soo horjeeda oo aan waqti xaadirkan jirin dal mashiinada noocaasa wada milkiyey. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.